Magaalada Muqdisho 50 sano kadib waxaa maalinta berri ah ka qabsoomaya doorashadii ugu horreysay ee ay shacabku ku dooranayaan xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. 390 xubnood oo noqon doona golaha deegaanka ee 16 degmo ayaa la dooran doonaa, iyadoo ay ku tartami doonaan 20 urur siyaasadeed, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Waxaana xubnaha la doortay ee golaha deegaanku ay dooran doonaan guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir qayb kama ah doorashada Khamiista dhacaysa, waxaana qodobka 19aad ee sharciga doorashooyinka uu dhigayaa in duqa magaalada uu ku imaan doono doorasho qof iyo cod ah oo qarsoodi ah. Waxaase jira arrimo badan oo aan kala caddayn, kuwaasi oo la xidhiidha nuuca doorasho ee uu ku imaan doono duqa magaalada Muqdisho. Qabashada doorashadan marka dhinac laga eego, mar waa rajadii shacabka oo la rumeeyey, marna waa Muqdishadii lagu maroora dilaaci jiray oo markan maqaam kale gaartay. Aragtida doorashada ee dadka Soomaaliyeed waa mid qaybsan, waxayse dunidu u aragtaa in loo dhaqaaqay dhabbihii dimuqraadiyadda. Marka ay timaaddo doorasho dadweyne, waxaa jira saddex tiir oo aan laga tillaabsan karin si doorashadu u noqoto mid aan turxaan lahayn oo hesha taageero ku filan. Doodaha amni ee dhinacyada mucaaradka ee ah inaan Muqdisho lagu qaban karin doorasho dadweyne waa mid jaban, waxaana ay Muqdisho martigelin kartaa doorasho dadweyne, laakiin lama dafiri karo in khatartii Al-Shabaab ay weli tahay mid taagan. Doorashada berri loo ballansan yahay waxay leedahay dhaliilo muuqda, waxaana maqan saddex qodob oo aasaas u ah doorashada. Qodobka koowaad, marka la qabanayo doorasho waa inuu jiraa sharci doorasho oo heshiis lagu yahay, kaasi oo si cad u qeexaya nidaamka doorashada. Sharciga doorashada ee hadda jira ma haysto taageero dhammaystiran, waxaana diidan dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar, taasi oo muujinaysa in doorashadu ay tahay mid aan loo dhammayn. Qodobka labaad waa guddiga doorashooyinka. Doorashadu waxay u baahan tahay guddi doorasho oo ah garsoor dhexdhexaad ah, heshiisna lagu yahay. Guddiga doorashada ee gacanta ku haya maamulka doorashada waxaa loo arkaa mid hal dhinac ah oo aan dhexdhexaad ahayn, maadaama aanay tala ku lahayn mucaaradka muuqda iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shacabka Muqdisho badankooda qasab mooye qaneeca kuma qaadan kaarka codaynta, mana arkaan tartan doorasho oo daahfuran iyo tilmaan dhab ah oo ay ku kala xushaan ururada tartamaya, maadaama ururada siyaasadda ee mucaaradka ahaa intooda badan aanay doorashadan qayb ka ahayn. In dadka Muqdisho badankood aanay danayn doorashadan waa diidmo cad oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa, waana midhaha ka dhashay mashruuca dhulka ee aan loo maamulin sidii mudnayd iyo dhibaatooyinka ka baxsan xeendaabka sharciga ah ee ay hay'adaha canshuuruhu ku hayaan ganacsatada Muqdisho. Guud ahaan, dhacdada doorashada ee la dhowrayo maalinta berri ah waa dhambaal taariikh ah, waa tijaabo cusub, waana bilowga geediga dimuqraadiyadda dalka.